Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Ariel wuxuu kaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo kooxo huwani. Boqorka ayaa bulshada Somaliland qaarmay inay qarannimada Somaliland meel uga soo wada jeestaan.
Waxaan doonayey inaan kelmad ka idhaahdo arrinta gobolka Sool ama Laascanood. Somaliland waa lagu soo duulay, waxaana ku soo duulay cadow dabadeed. Garaadada colaadda ku baaqayana waa la adeegsaday oo cadowga dabadeed ayaa adeegsaday. Waxaa dadka lala wada socdaa shirarkii lagu qabanayey ee Kenya iyo hogaamiyeyaashii siyaasadeed ee reer Kenya, Faarax Macalin uu ka mid ahaa, kuwii lagu qabanayey Jigjiga, Mustafa Cagjar iyo xukuumaddii ay hogaaminaysay, kuwii lagu qabanayey Garoowe, kuwii lagu Jubbaland, intaasoo meelood iyo kuwo sheegta hay-ado caalamiya laakiin kab ah kuwa Soomaaliya dilaala, oo anigu aanan u aqoon hay-ado ee u aqaano kooxo iska burcada oo Soomaaliya dilaala, laakiin siyaasiyiinta Somaliland ay qaarkood ku qaldameen kuwa siyaasiyiinta sheegtaa oo u haystaan hay-ado caalami ah oo ay soo qaataan markay xukuumadda wax ka sheegayaan. Intaas oo dhan oo isku buiray ayaa ka dambeeyey dagaalkaas. Garaadada reer Sool ama bariga Soolna waa la adeegsaday oo waa niman loo adeegsaday inay waxyeelaan Somaliland, waxna ma yeeli karaan. Reer Soolna waxay ka mid yihiin Somaliland. Marka shacabka Somalilandna reer Soolna waa la khalday oo arrintaasi yar baa loo geliyey, waana lagu khalday runtii, waana arrin aadaan uga xunnahay. Waxaana ugu baaqayaa in maaragtay arrintaas ay dib uga soo noqdaan iyo shacabka iyo intii kale ee cuqaasha ee caqli leh ee si fiican saliim u fikiraysaba inay ku soo noqdaan gogol nabadeed iyo wadahadal, dhibaato intaa ka badanna aan la sii gelinin. Maamulka Puntland ee labada madaxweyne leh, anigu waxaan u aqaanaa maamul yar oo daciif ah oo laba madaxweyne leh, Siciid Deni iyo Lihado Diyaano, waa laba madaxweyne oo midna Garoowe xukumo, midna Boosaaso xukumo. Dhowaana arrintooda dabadda u soo bixi doontaa. Nabad iyo Nolol oo hogaaminaysa dagaalka Laascaanood, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxay taageersan yihiin, horena u taageersanaayeen Diyaano. Siciidna hal cod buu kaga helay Siciid Deni. Marka labaduba waxa ay ku jiraan dagaalka Somaliland bay ku jiraan, laakiin waxaan u sheegayaa in Somaliland weli aanay garan halka Puntland lagu dhufto ay ka dhimanayso oo aanay dib u soo kacayn. Taasna insha Allahu tacaala dhowaan waan tilmaami doonaa, lagamana soo noqon doono Tukaraq iyo halka Somaliland ay indhaheeda ku jeedaan. Halka lagu dhufto Puntland halkaa maaha, waa meel ka dhow, dibna aanay uga soo kici doonin, halkaasana lagu dhufan doonaa. Taasuna waa taas oo intaas baan ka odhanayaa. Qaranka Somalilandna wuxuu leeyahin ciidan difaaca oo military ah. Haddii loo baahdana waxaa la diyaarah oo la diyaarin karaa 200,000 oo ciidana oo dhallinyaro ah oo kayda oo dagaalka gelaya haddii loo baahdo. Waxaana lagu diyaarinaya 200,000 2 bilood oo keliya. Dadka lagu khalday, kuwa miidiya ka hadla ee reer Hargeysa iyo Burco iyo Sanaago hadda aan joogo ama Ceelaf Weyntan hadda aan joogo aan ka hadlayo, kuwa lagu hadalladooda dadku ku khaldameen ee cadowga Somaliland ku khaldameen ee ay u qaateen in Somaliland la ishayo ama inay kala qaybsan tahay ama in la kala qaybin karo, waa been. Been bay isu sheegeen, waanay khaldameen, waanay riyoodeen. Waxaana leeyahay riyada dib uga noqda. Kuwa soo duulay cadowga waxaan leeyahay riyada dib uga noqda. Kuwa maaragtay gudaha joogana waxaan leeyahay beentaa isku sheegteen idinkuna ka istakfirta, ka toobad keena. Waana la wada soco, waa la isogyahay. Garaadada waxaan u aqaanaa reer Soolna 13 plus 13 lagu daray in kale oo joogta gudaha, oo qaarkood halkan aan ka hadlayo Ceel Afweyn ay maaragtay ay joogaan ama ka soo jeedaan. Cidda guddoomiyaha u ahna ee arrinta Laascaanood abaabushay, ee Sanaag wax ka abaabushay ee ay socon weydana waa la yaqaanaa. Ilaa ciidamada lahaa qaranka dagaalka ka baxa.
Ciidankii dhibooga bixin laga qaadaya la soo hadlaysay waa la yaqaan, waana la xisaabtami doonaa, laysuna aamusi maayo. Somalilandna waxay soo martay wakti ka adag xilligan maanta la joogo. Maanta waa dowlad, calan bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin, dad shacab oo taageersan bay leeyihiin. 5%, 0.5% Somaliland waxba noqon mayso. Waana la xisaabtamaya maalin wakti aan fogeyn, hadday yihiin dhaqan sheega yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa maaragtay baarlamaanada ku jira, xildhibaana oo halka deegaankan ka soo baxay oo garan waaya wixii loo doortay, oo hadda xil ku shaqeeya kuwa dabadda wareega, maaragtay wakiilowa oo maaragtay halka Ceelafweyn shirar ka abaabula, shirarkay ka abaabuleen ay shirar madow oo waxa ay u jeedaan aan la garanayn, oo aan nabad lagaga shaqaynayn, oo hay'ado yaryar oo ay barkada ku dhisaan ku gumaysta ama ugu dadka maaragtay deegaanka degan ay doonayaan inay ku gumaystaan, iyagana waa la muujinaya. Waan kelmad ka odhanayaa siyaasiyiinta Somaliland oo qaarkood ama qaar badan oo ka midi ay kala garan waayeen mucaaradadda iyo qarannimada, kuwaas oo had iyo goor miidiyaha taagan oo hadallo deelqaafa ku duraya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay qolyaha aan tilmaamay oo siyaasiyiintoo dhan aan ahayn ee qaar siyaasiyiinta ka mida Somaliland ama siyaasiyiin sheegta, waxaan leeyahay waxa iskaga kii khaldan difaaca qaranka Somaliland iyo mucaaradadda. Haddii Somaliland la difaacayo oo qaranka la soo weeraray, qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah, mid xil ka doonaya iyo mid kale oo muwaadinaba iyo mid waxaa waajib ku ah inay qaranka difaacaan. Marka ninka taa garan waayey, waxaan leeyahay siyaasina maaha, in wax loo dhiibtana uma qalmo, inuu maaragtay qarankan xilka qabtana uma qalmo, inuu hogaamiyana uma qalmo ayaan leeyahay. Hadallada deelqaafka ah ee ay ku durayaan madaxda qarankana waxa weeyaan kuwo wakhtigan loo baahan yahay oo waddanku xaalad ku jiro dagaal oo cadow dagaal ku soo qaaday, wax loo baahnaa maaha. Waxay u arkaa dad garab cadowga siinaya, maaragtay garab siinayaan u arkaa. Waxaan tusaale u soo qaadanaya bishan Rabadaan horraanteedii ayaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka hadlay laba qodob oo kookooban. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif diilinta cas buu ka gudbay. Wuxuu kaloo yidhi waxa waajiba oo dhammaanteen inagu waajiba inaynu qaranka Somaliland difaacno. Nin siyaasiya baa ka daba qaatay oo yidhi waa iska hadlay, hadduu soo kacay, waxba ma kala oga, waxba garan maayo iyo wax la mid a. Waxaan leeyahay ninkaasu ma wuxuu difaacayo la guruub yahay Cabdirasaaq Khaliif, waa la ogyahay halka uu maray, mise wuxuu ka soo jeedaa difaaca qarannimada Somaliland oo wuxuu rabaa Somaliland inay dunto oo maaragtay cadow ka gacan sarreeyo oo ay burburto? Ma sidaasuu doonaya? Ma sidaasuu xil ku doonayaa? Ma sidaasuu siyaasad maardas ururo siyaasad ama xisbi uuga mid yahay? Waxa weeyaan kuwa caynkaasoo kale ah waxa weeyaan maaha siyaasiyiinna maaha. Waxay ka hadlayaanna way shacabka Somaliland ee codeeya ee codka laga doonaya waa inay u fiirsadaan waxay ku hadlayaanna, ay meel ku qortaan oo maaragtay aanay ka dhex bixin waxa hadallada la isticmaalayo. Waxaa aan caddaynaya, aan sheegayaa, laguma soo duulin guriga Muuse Biixi ee waxa lagu soo duulay qaranka Somaliland. Haddii guriga Muuse Biixi haddii xitaa lagu soo duulo, shacabka Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland inay difaacaan waajib bay ku tahay. Sababtu tahay waa madaxweynihii la doortay, waa calaamadii qaranka. Dal kasta oo dunida ku yaal oo dalkiisa lagu soo duulo oo dagaal ku jira, waxa weeyaan waxay ilaashadaan waa madaxdooda, waxay la ilaashadaan ciidankooda, waxa la ilaaliyaa maaragtay cidda maaragtay cid walba luuqadda ay kula hadlayso ciidamada qaranka difaacaya dalkooda, ciidamada difaacaya madaxweynaha iyo ragga maaragtay taliyaha ciidanka ayay maaragtay cid walba ayaa la ilaaliyaa. Waxaana loo aqoonsadaa inay yihiin cadow ka soo horjeeda qarankaas. Ragga noocaas ee siyaasiyiinta, Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay kuwa noocaa u hadlaya ama siyaasiyiinta sheeganaya, Faysal Cali Waraabe inay ku daydaan baa wanaagsan. Faysal Cali Waraabe waa hogaamiye, waa aqoon-yahan, waa aqoon-yahan jecel dalkiisa iyo dadkiisa, maalinta ay adag tahayna waddankiisa difaaca. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxa weeye waxaan isoqoon Faysal Cali Waraabe iyo shacabka Somaliland isma yaqaanaan. Been baa mar hore loo sheegay Faysal Cali Waraabe waa nin waalan. Ma waale, waa ninka ugu miir qaba Somaliland, waa ninka Somaliland marka xodkaadaan badbaadiya.
Waa minka qarannimada Somaliland u taagan, laakiin waxaa iminka aan filayaa in la soo gaadhay xilligii shacabka Somaliland ay Faysal isbarlan lahaa in la marayo. Taasna waa taas. Siyaasiyiinta Somaliland waxaa leeyahay, waar Faysal Cali Waraabe ku dayda. Ninkii dalka raja ka haysow, ninkii codka doonayow, ninkii kursi doonaya inuu ku fadhiistow, Faysal Cali Waraabe ku dayda. Dalkanna waxaa xukumaya oo madax ka noqonaya cidda difaacda. Ninka aan difaacin ama cadowga la jira, sida cad cadowga la jira, ama dhuuca dhuucaynaya oo isku beegaya dhiraha, madax ka noqon la aamini maayo. Hogaaminta qarankana lagu aamini maayo. Qarankana wuu guulaysanayaa. Taas siyaasiyiintana intaasaan ka gaadhayaa. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, afxumo nabadna way kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ugu baaqayaa, aynu u midowno difaaca qarannimada Somaliland, aynu u midowno difaaca qarannimada Somaliland, aynu kala saarno oo kala garanno qarannimada Somaliland iyo wixii kale ee gudaha ama kursiya. Waxaana aan maaragtay aan leeyahay, kursi naguma filla oo ku wada fadhiisan mayno, qabiilna inaguma fila iyo qoloqolo. Waxaa inagu filan qarannimo iyo waddankeenna oo horumara iyo iyadoo layna ictiraafo. Taas baa inagu filan oo wax inoo goynaysa. Waxaan kaloo dhan waxba inoo goyn maayaan. Waxaa leeyahay, taa aan dib ugu noqonno, yaynaan dib u socone, aynu hore u soconno. Qabyaaladana meel laguma tago. Waxyaabaha cadowga inoo soo rakaabsadayna waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo waxa miidiyaa dadka qaarkood maangaabka ay la taagan yihiin oo moode u qaateen in Somaliland ay kala qaybsan tahay, in Somaliland ay burburayso, in Somaliland iyo kuwo aan anigu u aqaano 13 plus, 13-ta garaad ee bariga Laascaanood plus taasoo ah gudaha kuwa jooga ee dhaqanka sheegta oo been u sheegay dagaalka Laascaanood inuu qarxana qayb ka ahaa. Marka waxaan leeyahay, kuwaasna waa la xisaabtami doonaa, qadiyadda Laascaanoodna way iska dhammaan doontaa. Kuwa meelaha kale indhaha uga soo taagaya na waxaan leeyahay, Somaliland laguma maaragtay majara habaabin karo, laguma yay u qaadanin oo ku qaldamin qadiyadda Laascaanood way iska dhammaanaysa.
Mustafa Hanad, wararka telefishinka Ariel, Ceel Afweyn.